Meydkii ayaa dharkii laga siibtay xitaa.
Garaya buumay, garaya buumay bisay nagu reebeen.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysto, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa. Gudcuraan ku socdaa, tooshaan wataa.
Afartan eedaysane oo kala ah Xuseen Xasan Shucayb, Ibraahin Cabdulaahi Muuse, Aadan Shabiya Yariis, Ciise Cabdulaahi Muuse ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdulaahi Saney Mahdi iyo dhaawaca dhibane Xasan Macow Maxamed, kuwaasi oo si arxan darro ah u dilay marxuumka, kadibna dhac u geystay marxuumka iyo dhibanahaba, kana dhacay 12 neef oo lo ah oo ay u safarsanayeen degmada Jowhar. Garmaqalka eedaysanayaashan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ugu fadhiisatay degmada Jowhar.
Dilka waa jiraa ilaa kas maayan dilka.
Dil ma geysatay?
Dil waa geystay.
Marxuumka halkan ku qoran ee ah marxuum Cabdulaahi Saney Mahdi, adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadli.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan, aniga taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin taas, doodaa ku taas.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashaan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaa ninka.
Fal burcadnimo ma geysata adiga?
Haa.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa nool wax xalana dawjoy.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Haa.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celi ala yare bax.
Yaa?
Ala yare xoolaa celi.
Intee ku haysa? Intee ku celinaysa?
Meel oo far camal oo keliya oo dhungoya.
Aa ku celinaysa?
Haa.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah.
Haa.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacayo ma arkaysa marka adi goobjoog ma ahayd?
Halmuu arkay, inta kale xoola celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacduusa ul ku garaacin.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacna ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon laguma siiyey.
Hal teleefona dhacday?
Haa.
Noociisa waa teleefonka dhacday, noociisii sheeg.
Takniga.
Xasan Macow Maxamed oo ah dhibanaha kiiska ayaa fadhiga maxkamadda ku dhageysatay.
Waxay wax u dhaceen safaraan ahayn.
Haye.
Haddaan 8 saaco cawanimo camaleyti iyo adi wax la jira ma helay ay nagu soo dhaceen.
Haye.
Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed.
Haye.
Dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen.
Haye.
Si darna horta nuluu qaraacay kow.
Haye.
Sida nuluu qaraacay, nuluu qaraacay, leedina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay, garaya buumay bisay nagu reebeen.
Haye.
Markaas isla markiina haddana xabadayba nagu fureenba haddana.
Haye.
Ninkaa reediyada ku dhacay, anigana waa dhaca anigana dhimasho iiga tageenba.
Meeqa saac ay ahayd?
8 saac iyo jajabay ahayd uun.
8 saac oo habeennima?
Haa, safaraan aan jawr aan soo soconay, habeen sibdiina ahayd.
Xoolaa wadateen?
Haa.
Tiro inte leegaa wadateen?
12 neef.
Oo ah?
Oo lo eh.
Oo lo ah?
Haa.
Haye.
Safara aan sibdiiba ahayd, habeenkaa sibdii ahayd.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysanayaashan dil toogasho ah.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, deegaanka Daymasame ee hoos yimaada degmadan Jowhar, taariikhdu markii ay ahayd 23da bisha 11aad 2024, abbaara 8 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo safar ahaa, sidoo kalena lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo asigana safar ah. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan ee afarta ah waxa ay dil bareer ah iyo dhac iyo jirdilba ay u geysteen.
Marxuum ex shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi. Sidoo kalena waxay dhaawaceen dhibana shacab Xasan Macow Maxamed. Markii hore waxay ku garaaceen ul, sidii ay u garaacayeen ayay waxay ku beddeleen toogasho, risaas ayay ku beddeleen. Marxuumka sidii loo garaacayay oo ul loogu garaacayay, eedaysanaha koowaad ee lagu magacaabo Xuseen Xasan Shucayb ayaa hal baalooto ku dhuftay. Waxa dhammaystiray oo asigana hal baalooto ku dhuftay eedaysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuu marxuumka ku geeriyooday. Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka, dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay, u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiya xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay. Xitaa dhibanaha asigoo meer daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodii ay wateen oo 12-ka saacad ahayd. Waxay ku tusinaysaa, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, bahalnimada ay qabaan eedaysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda ah iyo deegaanka. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, eedaysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedaysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedaysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca. Ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedaynay, loogana naxariisan eedaysanaha koobaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedaysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi oo ay u dileen si arxan darro ah. Sidoo kaleetana lagu xukumay eedaysanayaasha saddexaad iyo afaraad qodobada aan ku soo eedeynay, loogana naxariisan. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Abukaate Ismaaciil Xalane oo ah qareenkii difaacayay afartan eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in afartan eedeysane xurriyaddooda maxkamadda dib u siiso.
Hal qof oo markhaati ah oo soo istaagay maxdarkan oo maanta yidhi anaa markhaati ah, qofkaanaana markhaati ku ah, ma jirto. Maca alcumuum, waxaa ka daran, mudane guddoomiye garsoorya, dhibanihii soo istaagay dhibka sheeganaya oo yidhi ma aqaana mid qofkuu yahay qofka dhibka ii geystay. Waa garan karaa qof hadduu dhib ii geysto, haddii habeen tahay xataa waa la garan karaa, gudcuraan ku socdaa, tooshaan wataa, waa isticmaali karaa. Ka gudub. Maxkamadda markay weydiisay dhaawac muuqdo oon kuu simi karno oodna soo hor istaaji kartid, na tusi kartid, ma jirtaa? Wuxuu ku jawaabay maya, laakiin lacagaa ii qoran. Lacag qoran waa iska xirxiran yihiin, hala dul saaro. Haddii loo dul saarayo ma sheegin, ima dembi ku cad oy dhaawac muuqdo ku geysteen ama lasoo hordhigay. Xataa rifeerta dhaawac muujinaysa, mudane guddoomiye garsooryaal, lama keenin maanta maxkamadda horteeda. Sidaas daraaddeeda maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda Aadan Shabiya Yariis iyo Ciise Cabdulaahi Muuse, waxaan soo jeedinayaa maxkamadda ka codsanayaa, maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay fiiriso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Bimacnaa waxaan u cuskanayaa waxay tahay wax wax ku caddaysto oo keensado looma hayo, in la sii daayo, xorriyaddooda la siiyo, ehelkooduna ay hadda raacaan. Sidoo kale muwaakiliintayda kale kala haray ee ah Ibraahim Cabdulaahi Muuse iyo Xuseen Xasan Shuceeb, Ibraahim inuu sheegay in mobeel lacag looga tuuray, taas loo fiiriyo qodobkaas uu sheegtay, laga dulqaado qodobka 434. Bimacnaa waxa uu caddeeyey uuna bandhigay in qorigiisii rasaas ka dhicin, In xabad uusan ridin, saas daraaddeeda laga qaado 434, halka eedeysanaha kale ee wakiilka u ahay Xuseen Xasan oo sheegtay in qorigiisu rasaasta ka dhacday ima, laakiin eheladu ay heshiis kala socdaan, maxkamadda dilka toogashada ee ugu beddesho qodobka 445, sidaasna magtoodii ay ku qaataan, tixgelisana codsiga ka imaaday nabadoonnada qaarkoodna hadda ay fadhiyaan maxkamadda. Waa mahadsan tahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, degmada Jowhar.